Jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, bannee Musow kursiga, bannee, bannee, bannee.
Deedka Kaah mid walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta labaad waxaan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah meel kastay kala joogaan. Waxaan halkan gobolka Saraar, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha gobolka Saraar, taageerayaasha ururka siyaasadeedka Kaah, laba cod baynu haynaa. Labada cod, cod waxaynu u haynaa ururka siyaasadeedka Kaah oo uu guddoomiye ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu. Codka labaadna waxaynu u haynaa madaxweyne Ciro oo aynu codka madaxweynaha ku soo saarayno. Waxaan leeyahay bulshada halkan joogta, gaar ahaan waxaan la hadlayaa bulshada Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo way shirtay, Ceel Afweyn bay tagtay, waxgaradkeedii iyo boqorradeedii baa isugu tegey, shir bay soo saartay. Waxay inoo tilmaantay oo farta inoogu fiiqday labadeenna farood inaynu midna ugu codayno madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, midna aynu ku soo saarro urur siyaasadeedka Kaah. Gaar ahaan gobolka Saraar waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashi waa gobolkii uu ku dhashay. Maxamuud Xaashi waxa uu codaynaya Ciise, Samaroon baa wadata, Isaaqii galbeedkaa wata, Garxaji soo waheerabtiyaa wata, Soomaaliya oo dhan baa wadata. Ceeb bay inagu tahay inuu wanka ka geli waayo gobolka Saraar oo uu ku dhashay. Ceeb bay inagu tahay. Waa maalinta codka. Waxaan kaga baxayaa xusbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi waa laga tegey. Waxaan kaga baxayaa jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, bannee Musow kursiga, bannee, bannee, bannee.